Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaata kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay.
Adiga inaad guriga ku xirantaho musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahir, oo shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meesha aad joogta ma natusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waxaa waryaa waxaa
Daahir, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Teleefonka saxaafa iisoo tuur, Agsheeyow. May maqlaysaa saxaaf? Soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaan inta meesha saaran waan idiin salaamay: Akshay, Guraceel, Yubos, Safiico, Kaasha, Burhaan, Samiir iyo walaashay Queen Soso. Daahir, ani diyaaraan ku ahay, howl yaraan ku jiraa, buuq, laakiin anytime aa ii baahato.
Maya, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow alawal.
Ah, Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa, laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas, ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rateka u jarto. Waxaan ahayn weligay hal senti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleheeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTube-adooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinaya adiga saxaab.
Haye.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan. Maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla. Maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karana wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado.
Dad ay dhibaysa inay i qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgaranayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqi u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya lala wadaago oo soo fadhiisato hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof dulmiyey.
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa.
Haye.
Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaata kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsanaa, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishooda oo keliya.
Waxaa naloo sheegay in aad guriga ku xirantaad bannaanka mari karin, mana tusi kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaha musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogiya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto mana tusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waryaa, waxaa malaya musqushii gurigiina.
Daahir.
Waryaa, carabka carab khatara waaye. Waryaa, carabka beerkaa madow.
Hal mid Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daa niyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Gurigee hor joogaa?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa de anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsado mihi, waa xishooda oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirisay, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaa kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi buukaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa, adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey, waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u sheego.
Saxaabiga, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, Daahir, walaalkaa mar su'aal baa weydiinaya.
Ma furna hadda, su'aal ma furna, su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaabi, one minute.
Haye.
Maya.
Hay socod.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One question ma weydiin karaa?
Weydii, hay Hay weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay saxaafi, okay saxaafi, ma jira cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkaya, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aa WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Samir, haddaa hayso adiguba fasaxa u hadda inta ka dar.
Ninka waxaa wiil walaalkaya dheh, waxba ma jiraan.
Dhegeysta, sheekaan ku sheegaa, dhegeysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin?
Daahir, ma maqlay,
Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin?
Ah.
Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa leh. Saddex waxyaabood baan diyaar u nahay. Saddex diyaar u waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeedii siino oon idhaahdo ano Daahir Calasow passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo telefonkaada gasho, waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir ma maqlaysaa? Daahir ma maqle? Ika Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim ahane niyo.
Sax sax.
No, no, no,
Maxaa kaa gala adiga? Iska daadee ninka wuxuu yahay xagaa gala.
No way, no way, no way, no way.
Bos aan weydiina qabiilkiisa ninkan qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi karo.
Hal mar ii suga. Hal mar ii suga nimayo, hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii suga.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, brother.
Saxaafu hal mar ii Hal mar.
Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way.
Burhaan mudgal.
Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaaf.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafu maqashaa?
Haa.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka sidaa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka lasii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aad ka goosan jirta ama aad kula heshiisa maa jirta dadka qaar markii dadka lacag u bixinayo percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolaay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixinayo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxiib.
Hal mar ma hadli karaa?
Hal mar iisu inaadars soyse waxay rabaa dhameynaa abba, waxay rabaa dhameynaa, waxay
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabray lacag bay kugu leedahay.
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Ha caddaynta hala keenehe, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma hayn been abuur.
Ah, okay.
Niyo hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo dhalinyaro igu
Su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa, su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahirow intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Oo ku salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegeysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyow aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Malaysiyan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro YouTube-kana noo hay haddaan nahay tiim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana anigu kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo, qofkii booteynaya hala soo qabto. Daardiin hala soo qabto.
Walaashay Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto Daardiin. Dhegeyso, qofkii booteynaya ha iska booteeyo. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano tega waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaan kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa isoo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi wabillahi watallaahiya. Wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma saba diiday inuu ahaa, waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeyna YouTube-keeday qaadan lahayd.
Fiirsaan YouTube-ka wuxuu geliyey.
Daahir Calasow.
Samiir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ahay waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad icayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa maxkamadda waa salaamayaa.
Waa mahadsan tahay saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxaabiyo, su'aal weydiinaya muudgal. Way maqlaysaa, saxaabiyo?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, wax aan kuu qabo male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baa weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Samiiro, su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxaabiyow.
Iska daa, iska daa, iska daa.
Daahir Calasow, maxkamadda waa salaama, ninkaa ma meega siisaan.
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna dahabna waa salaama.
Jaajkana Daahir Waayaa su'aalo u weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Natasha.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Maya, maya, dee Annaga fiiri, afartan iyo sideed qof aad daawanaysaa.
Su'aalahan badan maxaa oo qaldan?
Maya, de Natasha, muudgal, de ninkaa su'aal baa weydiinaya, muudgal.
Maxkamadda kuu saaran yahay.
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, waxa walba hayo,
Iga xir, iga xir, iga xir.
Way way waa soo dhacay.
anigii adiga dhexeeyo, ma dhici kartaa qof kale inuu YouTube-kaaga dhigi karo?
Gaangiskii baa soo dhacay. Adin salaamaya.
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto sawirka dhaa kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan laanno.
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab, saxaabi.
YouTube 1 milyan iga haya.
Ninkaas kula hadlay Samiir, wadaas qalajiya ama si xikmadaysan uu kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Isqalajin. Wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo cayso ama waxay soo dhahdo?
Daahir Calasow. Maya, dee muudii gala dee.
Saxaafo, fasaxaa tayaa.
Mudgala, mudgala.
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmadee.
Ninkiiba ka soo horreeyay waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin dee su-aasha.
Maya, dhegey, Samiir.
Point fiican weydiiy.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid. Tiimkii kale
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u imaaween wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Daahir, ninkaa fasax, Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagan yahay. Horta
Ninkan wuu isdhiibay, wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weyse.
Okay, Daahir Calasow, muudka hal mar ha layga daayo dadka xilli ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu caddaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaafsay Daahiro.
Maya, Samiro.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahiro, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is.